Saad Allahu aclamu bimuraadihi. Tafsiirkii salafka aynu dooranay waa mutashaabih baynu niri, allaa yaqaan. Maca aliimaan, annagoo rumaysan inay tahay xaraf qur-aanka eebba kamida ayaa macnihii eebbaynu u daynay ma naqan. Allahu eebba weyna aclamu u aqoon badan bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika usaad ula jeedo, iyadoo tambiih iyo tacjiiz ba ay ku jiraan oo qoladan carabtaa lagu baraarujinayey dhegaysiga qur'aanka iyana ay la dagaalansanaayeen. Waalqur'aan, qur'aan baan ku dhaartay, qur'aanka didikri sharafta u saaxiiba. Mal amru arrintu ma aha kamaa yaquulu haulaai alkaafiruun, siday mushrikiinta leeyihiin min ana anabiya saaxirun shaacirun kaadibun majnuunun. Beentoodu waxaa la anfinayaa muxuu noqday? Inay gaaladu been ku sheegayaan waxay nabiga ku sheegeen, wuxuusan ahayn bay ku sheegeen, waa shaacir iyo waa kaadib iyo waa saaxir iyo waa majnuun. Haddii kale caqiide ahaan bacsiga iyo nashriga iyo xashriga iyo jazahay diidan yihiin, beentoodu. Waxaad kaloo jawaab ka dhigi kartaa baliladiina danna waad ka dhigi kartaa oo gaalada markii nabiga la bixiyey, waxyigana la dejiyey, wacdiga iyo waanadiina loo keenay, isla weynaan iyo isbuuna saarid iyo inay ka soo horjeestaan rasuulka labadana iyana waddo ka dhigteen. Walqur'aani baan ku dhaartay bidikri sharafta, qiimiga, xusuusta, wacdiga, waanada uu saaxiibka ahaa. Bal cajibu bal iladiina waxa kafaruu xaqa diiday fii cizatin isbuura saarid sharafayna lahayn ayay sheeganayaan iyo wa shiqaaqin khilaaf rasuulka laga soo horjeesto. Ee hadday sidaa yeeleen kan badana ahlakna intaan rognay min qablihim iyaga hortood min qarnin ummada ah ka qawmi nuuxin wa huudin wa saalixin wa shucaybin wa luutin wa muusa. Intaan qola rognay badana oo fanaadow kuwii la rogay marka halaaga u yimid ayaa cabasho la bilaabay, yaa weylanaa innaa kunnaa dhaalimiin. Fanaadow ay markaa qaylqayliyeen walaata isagoo waktigay qayliyeen uusan ahayn xiina manaasin goor la cararo wey. Haddaad cararaysa intaan cadaabku ku iman ayaa macaasida iyo gefka iyo gaalnimada cadaabkan soo jiiday ayaa laga cararaa. Kolkaa baqa waayeel waa intaan la isu jeedin. Goortuu cadaabkii yimid nacnac wax kuma taal. Fanaadow waa dhawaaqeen walaata isagoon waktiga ahayn xiina manaasin goor la cararo wey. Wacajibu an jaahum wafdi bay sameeyeen. Wixii waxgaradka ah ee reer Qureesh ayaa la isku daray. Waxaa la yidhi waxaynu ka soo xaaje qaadanaynaa Abu Taalib, nabiga adeerkii ha gacanta ku hayay, awowgii Cabdilmutalib u dardaarmay. Waxaa la yidhi Abi Taalib waxaanu kaa rabnaa wiilkaad adeerka uu tahay iyo qabiilkii dhexdhexaadi, maxaad la socotaan? Wiilkan hadduu boqornimo rabo saakaan ku caana daadinaynaa mood leenna, waa agoone beesiyo xoola hadduu rabana ninka Quraysh ugu xoolo badan baa lala simaya. Fahma darre hadday jirtana dadka wax daweeyaan u geynay. Wiilku waa qaan gaaray, hadduu rabo bilcaana gabar baan ku darayna. Bal wiilka wuxuu raba intuu sheegto aan u samayno. Wiilku dhibaatuu ku sameeyey, guntii buu kala jebiyey, adoogii ilmihii waa isgafeen, islaantii adoogii qabay waa isgafeen, qabiilkii qiiq buu ka taagay wiilka la hadlo. Odaygan waa oday gaala, Abi Taalib nebiga adeerkii. Kolkaa wax muuqanayaa la taabsiiyey, odagii baa la duufsaday. Kolkaasuu yidhi laqad ansafaka qawmuka yaa waladi. Tolkaa gartay maanta keeneen gartoosan wey, afartan mid qaado dagaalkana daa. Rasuulku marka odagii uu ku tiirsanaa ee looga baqaayey markuu wareegay dacwadii buu u cabsaday. Wuxuu ku jawaabuu garan way iska ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Odaguu raxiim buu ahaa, baarina waa u ahaa nabiga, dardaaran adagna waa qabay. Kolkii nebigii ooyibu isna la ooyey oo siri war waxaa doonta dhe, wallaahi bilaahi intaan noolahay inaan cidna ku imanayn, gacan cadowna aanan ku gelinayn. Markaasuu yidhi low wadacuu shamsa fii yamiini waalqamara calaa yasaari.
Labadana adduunka u weyn, qoraxda midigta hadday ii saaraan, dayaxana bidixda, calaa an atruka hada alamra, inaan dacwadan iyo diintan joojiyo, wallaahi baanan yeelin, xataa yudhirahu llahu, diinkan isagaa dunida qabsan doone, intii eebba ka muujiyo, aw ahlika duunahu, anoo saas u wada aan ku dhex dhinto. Warkii waa dhammaaday, odayaashii baa kacay. Waxay yidhaahdeen, hadalladay yidhaahdeen qur-aanka noo warinayo, wacajibu, reer Quraysh yaabe, waxay la yaabeen an jaahum, inuu u yimid, mundirun, rasuuludiga oo minhum iyaga ka dhashay. Wa qaala alkaafiruun, gaaladii reer Mako waxay yidhaahdeen, haadaa kan Muxammeda saaxirun falanfallow kadaabun, been badan wey. Oo inuu been badan yahay maxaa u daliila? 360 ilaah aa taalla meeshaan Kacbada, danihiina wax ka qaban la, mid hal isugu taguu leeyahy. Ajcala alaalihata, ilaahyaalkii la caabudayey ee 360 ahaa, ma wuxuu ka yeelay ilaahan waaxidan, mid keliyeed? Waxay yidhahdeen, ina hada, hal ilaaha laysugu yimaado, la shay-un, arrin cujaabun, yaab iyo ama kaagla wey, wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Iyagoo jeestay oo gartii lagu guul daraystay dabada dhabaan dhabanaya, wantalaqa waxaa tegey almala'u, odayaashii xaajaqaadka u yimid aqalkii Abi Taalib ka tegey oo minhum Quraysh ka mida. Hadday noqdeen maxay leeyihiin? Animshu, war naga wadiya meesha. Odagaan iyo inankiisa way is og yihiin, wiilkan Maxamed iyo adeerkiis way is og yihiin. Animshu nawadiya, maxaa yeelaa? Wasbiruu calaa aalihatikum, 360kiina ilaah ku sabro, ku adkaado, yaan laydin khaldin. Wasbiruu, dulqaata, calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina korkooda. Ina haada, hal ilaaha la isugu yimaado iyo warka wiilkan uu wado, la shay-un, arrin yuraadu, annaga xumana looga doonayo. War qabiilkii lagu xumayna, guntiina lagu xaqira, odayaasha lagu garxiirayo, la raba annaga inaan fulino. Maa samicna, weli iyagii baa isciilkaambinaya, waa guul daraysteen. Maa samicna, ma aanan maqlin, bi haada, warka wiilkan uu sheega, fi lmillati, diintii, alaakhirati, diintii Nabi Ciise kuma aanan maqlin. Haddaan diinihii hore lagu maqlin, diin may og yihiin. In haadaa maa haada, warka wiilkan uu sheegaa ma aha ilaa ikhtilaaq, been uumashana wax kale, been iyo baktu asaga samaystay. Risaaladiyaa loo yimi. Wiilkan markuuna leeyahay rasuulaan ahay, isaga miyaa Quraysh xuradu ah? Asaga miyaa u caqli badan? Asaga miyaa reer boqora? Asaga miyaa u xoola roon? See loo dhihi karaa Quraysh wiilkaana loo duubay? A unzila, ma waxaa la dejiyey, caleyhi korkiisa, addikru, qur'aan, min baynina, annaga dhexdanada? Ilaah wuxuu yidhi, bal hum, Quraysh, fii shakin ay ku sugan yihiin, min dikri, aniga eebbaha qur-aankan aan dejiyey ay shaki ka qabaan. Maxaa jira? Cadaab iyo gacan adag haddii lagu qabto horay ka rumayn lahaayeen. Welina waa dhaqan yihiin oo lama ciqaabin. Bal lamaa yaduuqu, ma ayan dhadhaminin, cadaabi, aniga eebbaha cadaabkaygii ma ayan dhadhaminin. Walow daaquuhu, hadday dhadhamin lahaayeen, iimaan idiraari ah oo shan farood iyo calaacala oo qasabay rumayn lahaayeen. Ee cadaabkii inaanan weli u keenin iyo waxay la edeb daroonayaan. Am cindahum, agtooda ma waxaa khazaa'inu raxmati rabbika, adiga rasuula rabbiga naxariistiis weelashay ku jirta miyay hayaan? Oo nubuwada iyo risaalada ma iyagaa bixiya? Fa yucdu man yashaau wa yamnacu miman yashaau. Markaa qofkay rabaanna ha siiyeen, qofkay rabaanna ha u diideene mashaqadooda. Am cindahum, agtooda ma waxaa khazaa'inu raxmati rabbika, adiga rabbiga naxariistiisa weelashay ku jirto, rabbiga alcasiizi ka adkaa addoommadiisa, alwahaabi bixinta badnaa? Am lahum, ma waxay Quraysh leeyihiin mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood ma iyagaa le, waalardi, dhulalyaalka ma iyagaa hanta? Ma hantaan. Wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa cirarka iyo dhulalyaalka ma iyagaa hanta? Hadday hantaan, falyartaquu, ha koreen, fil asbaab, waddada samada gasha intay raacaan, waxyi cirka ha ka keeneen, ninkay rabaanna nabi ha ka dhigteen, waxyigii cirka qasab ha ku soo dejiyeen, qofkay rabaanna ha ku dejiyeen. Hadday awooddaa leeyihiin, falyartaquu, ha koreen, fil asbaab, waddooyinka samada ha koreenow.